Naloo diro kuwa maamulaan nahay.
Daawadayaal, halka sida tooska noga daawanaysaan waa telefishin qarka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa taliska Keetimir oo ku yaal deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir.
Muqdisho iyo Hargeysana inay wada midoobaan, midow taagan baan nahay.
Wacyigelintu waa aasaaska nolosha ciidanka si loo helo ciidan akhlaaq wanaagsan oo leh hadaf ku dhisan ilaalinta dalka, dadka iyo diinta. Mar kale saraakiil uu hogaaminayay Xadigle Taliya Sheekh Abuukar oo ka socday xafiisyada taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta booqday taliska Keetimir ee deegaanka Gubadley oo ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamo ah oo dhowaan laga keenay dalka Eritrea. Waxaana halkaas ku soo dhoweeyey saraakiil oo hogaaminaya taliya Figle, iyagoona soo dhoweynta kadib halkan kula hadlay kumanaan ciidamo ah, iyagoona kula dardaarmay ilaalinta salaada Alleh iyo u diyaargarowga dhammaystirka khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaa laidin soo tababaray dalka iyo dadka iyo diinta iyo calanka, waana ku mahadsantihiin sida wixii laidin soo bar u qaateen, sida aad u diyaarsan tihiin, aad ugu mahadsantihiin. Waxaa dowladda inay jacso waxaa caddaynayso, waxaa laidin keena saraakiil diyaarsan, hadduu yahay taliya ururkii, hadduu yahay taliya horinkii, hadduu yahay amaanduyo taliya ku-xigeen, hadduu yahay, hadduu taliya ku-xig yahay. Intaas lama helin weli, haddii la helana saan looma helin. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, soo dhowaadha. Aadaan ugu mahadsantihiin. Aniga xataa waa waxaa waaye waa inga mahad celinaya sida 24 saac ciidanku wacyigelisiin, hadday furun noqoto, hadday meel kastay noqoto. Hadda nimankan waxay ka yimid furunta magu dara ka yimid, waxay ka yimid Cows Weyne ka yimid, idoo xabadda dhacaysa ciidanka wacyigelinayay. Waa saraakiil loo soo xulay oo loogu talagalay oo la og yahay ka bixi karto.
Waxaan rabnaa inaa u diyaargarowdaan la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, inaa u diyaargarowdaan qof kasta oo dalkeena soo hunguriyeyso. Waxaan maqlaynay dad damcaya badda Soomaaliya oo ciidamo u samaysaayo oo dhahayo bad la'aan kuma noolaan karna dunida. Ilaahay ayaa meeshaas geeyey, annaga ma geyn, moogtahay. Baddeena inaan ilaashanno oo hawadeena ilaashanno oo cadowgeena cadowga iska ilaalinno. Hadduu raba mid gudaha ahaada, mid kaloo dibadda inuu ahaadaa la rabaa, in loo diyaargaroobaa loo baahan yahay. Dadka lagu tashaayo dowladda Soomaaliya ku tashaysana, dadkiina meeshaan fadhiyo iyo dadka kaloo in la midkaa waa inaa arrintaas ku baraarugsanataan, cadowgaa la dagaalamaysaana aad ogaataan inuu yahay mid Ilaahay loogu dhowaanayo. Sababtoo ah saxaabadu naga khayr badan ayay gaalaysii jireen, waddooyinkay u geli jireen. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la dagaalamo, Cali bin Abi Daalib ugu horreeyo. Nabiga Cali bin Abi Daalib waxaa laga sheegay markii waddada loo galay, feeri shabaabka hadda Soomaaliya jooga iyo nimankaas say isuga giin, waddadaa loo gala soo salaad subax u socda. Waxaa la Cali bin Abi Daalib horta goormaan dili karnaa layidhi, nin geesiya oo laga cabsado oo ay moogta. Asaa la yidhi dagaalama dagaalami karnee, waxaan dili karnaa layidhi markuu salaada aadayo. Markaas miirkiisu meel kaloo jira, cibaado ku maqan yahay. Jidkaa loo galay, seefaa lagu dhiftay, bartaasuu dhaawac ku noqday. Ninkaa la qabtay, ninka waaba iska kor takbiisada, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa ugu dhawaado leeyahy. Waa Cali bin Abi Daalib oo jannada lagu bishaaray soo nool calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu ugu bishaareeyey, oo nabigana adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas ayaa xoo ahaa jannada. Ninka noocaas ahayoo canug ugu horreeyo soo islaamahay oo uu yidhi Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam, aniga waxaan magaalada cilmiga albaabka laga soo galo waa Cali bin Abi Daalib. Nin noocaasa in waddada loo galo Allahu akbar la yidhi. Adoo miskiin haddii waddada lagu galo ama adoo masaajid ku jira lagu dilo, hadhihin nin nimanka amiga kaa saxayn, qalbiga kaa gelin, sababtoo ah Cali bin Abi Daalib kaa khayr badanay dilin maano. Dadka marka masaajidka ku gaadayo oo ku dhibaateenayo waa qoomkii la dagaalamay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga tamaniye uu yidhi la in atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin wa thamuud. Haddaan haleeli lahay u dhah, waxaan u lay lahay sidii reer Caad iyo reer Thamuud loo lahay. Fa ama caadun fa uhliku bidaaqiya meeno, dabeelaha lagu halaagay reer Caad. Midka afka ka gashan dabadii ka bixaysa, wax alla wixii ku jiray dabadii ka baxay, tii dabada ka soo gashan afka ka bixaysa. Dabeesha noocaas hal qof kama tegin. Saasoo kale loo aan u lay lahay haddaan haleeli lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga tamaniyey idinka haysatiin oo ah inaad dagaalantay khawaarijta, inaad marka waxaa la rabaa goosdambeedka ku qabsataan axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaadka Qur-aanka Kariimka, oo aad la dagaalantaan khawaarijta Al-Shabaab iyo guud ahaan qof kastoo dalkeena kusoo dushay.
Markii lagu yidhaahdo adoo furunta ka dagaalamaayo Ceeldheer ama Coos Weyne, annaga qabiilkeenna ama reerkeenna meeshaas ma degaan, dib uga soo bax.
Adoo ka dagaalamaya Hiiraan, ka soo bax meeshaas lagu yidhahdo. Adoo ka dagaalamaya Jubbooyinka, meeshaas ka soo bax lagu yidhahdo. Adoo Baayo Bakool ka dagaalamaya, meeshaas ka soo bax ku yidhahdo. Ma ahan qabiil, laakiin cadowgii ha ka soo dhex hadla qofkaas. Qabiilnimo how ixtiraamin, qabiilnimo how dhegaysanin. Inta aan hadda idin sheegayno ama aan waxaa idinkula dardaarmayno, horaa laydinsoo baro, in hore laydinsoo baray waxaan ka dhegaysanay annagana wacdi geliseen, iska dhaaf inaan idin wacdi gelinay. Wiilka yar Allaha xafidee, intuu hadda ku gabyaaye keliya intaasuun fuliya. Intaasuun markaad fulisaan, miyay maqlaysaa? Cirka iyo dhulka iyo badda soo maaha dhulkaynu, intaba guulaad ka soo hoyi kartaan. Ballan ma tahay inaad fulaysaan intaas yarood ku gabyaysiin? Intaas yarood ku gabyaysiin, wax kale idinkama rabna. Ballan ma tahay inaad fulaysiin? Codku waa yaryahay, ballan ma tahay? Aadaad u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan dhanka wacyigelinta xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinayaa. Mahad celin ka bacdi, qowlkii laynoo sheegay, qowlkii Ilaahay iyo qowlkii Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, inaynaan ka been sheegin oo aynu noqonno aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, hadalka kiisa wanaagsan dadka qaata inaynu noqonno, kiisa xunna ka taga.
Adaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, taliska Geedtimir, Gubadley, magaalada Muqdisho.